Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, oo ay weheliso safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Kulanka oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa intii lagu guda jiray waxaa lagu gorfeeyey arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, horumarka, arrimaha doorashooyinka, isagoo madaxweynaha Somaliland wafdiga uu sheegay inay kala qaadi doonaan doorashada dalka ka dhici doonta waata madaxtooyada iyo baarlamaanka, isagoo sheegay in lasoo horraysiin doono doorashada madaxtooyada. Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay hafayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Xafiiska madaxweynaha kusoo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska, Master Simon McDonald, oo ay weheliso safiirka dowladda Ingiriiska oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Mrs Harriet Mathews. Guud ahaanba xukuumadda waxaa laga wada hadlay iyo wafdigaas waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqada, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u caddeeyey in duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha dalkeenu ay kalifeen in doorashada la kala qaado, halka uu madaxweynuhu codka soo dhigay in doorashada madaxweynenimada oo ahayd tii haddii wax dib loo dhigay dib loo dhigi lahaa, weli taa horaa loo qabanayaa oo waqtigeediina way dhacaysaa 28-ka bisha saddexaad 2017 haddii la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xaqiiqay oo caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda Somaliland ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd, maadaama habka waqtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn. Doorashadii hore 2005-tiina qaabkii lagu galay wuxuu ahaa qaab ah hal mar oo keliya. Taasna waxaa jeeday maxkamadda guud, maxkamadda Somaliland dastuuriga, maxkamadda sare dastuuriga ah ee golaha wakiiladu inay diyaariyaan sharcigii iyo shuruudii lagu dooran lahaa baarlamaanka. Nasiib darro, madaxweynaha ayaa dib loogu soo celiyey. Madaxweynuhuna wuxuu arkay inay mas-uuliyaddiisa tahay in dalkan uu ka tago isaga oo ishaysta, isaga oo mid ah, isaga oo walaalaa, isagoo wada jira. Guud ahaan dowladdu Ingiriiska wafdiga ka socday waxay carabka ku dhufteen inay jeclaan lahaayeen in doorashada mar la wada qabto, ta baarlamaanka iyo ta golaha wakiilada iyo ta madaxweynenimada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuu ta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu wakhtigeeda ayay qabsoonaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen go'aanka geesinimada leh uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay.
Waa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.